Shin dambe Ilaahay waa samaystaa, waa kuwaa dee. Geedaha qaar aan cunin baa jira, geedaha qaar aan cunin baa jira. Yaa fiqishin dambe Ilaahay waa samaystaa.
Faqashiniga meesha joogaa lagu gumaadi doonaa hubka maanta. Hadalkayga ha la qoro. Suugta iyo dhashiikayaasha iyo taangiyada iyo beebayaasha Dhulbahante ay dowladda federaalka siiso waxaa lagu soo weerarayaa Habargidir. Hadda faqashiniga meesha joogaa lagu gumaadi doonaa hubka maanta. Dhulbahante gacanta la siiyey ay dowladda federaalka siisay, hiilka ay Hawiyaha u hiilinayaan, Habar Gidirtaa ku sii yaacayso ee aan kala harin ee u hiilinayso. Gacanta ay siiyaan Dhulbahanta dib bay ugu dharbaaxi doonaan. Hadalkaasaa iga qoraysaa. Faqashiniga meesha joogaa lagu gumaadi doonaa hubka maanta.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Daahir Calasow inuu sixrool yahay baan u malaynayaa, sababtoo ah hadda ka hor markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa magaalada Laasacaanood ayuu hadalkan dhahay. Wuxuu yidhi kuwan daba ordahaya maamulka Waqooyi Bari iyo nimanka Dhulbahante, hubka iyo wixii la siiyaba hadhow waxay ku layn doonaan buu yidhi kuwan Hawiye daba ordaya Habargidirta ayay ku layn doonaan. Tiina way dhacday, wuu saadaaliyey ninkan. Gabadha dhallinyarada waxay leedahay fiqishini kale Ilaahay gadaal ha u abuuro. Fiqishini way dhammaadeene, fiqishini kale Ilaahay gadaal ha u abuuro. Maanta waxaa la sheegay nimankii Jaamac Siyaad in magaaladii Adhi Caddays bartankeeda ay dagaal ku soo qaadeen oo guryo ay jejebiyeen, oo ciidamo ka soo baxay Laasacaanood iyo kuwo furimaha ka imaaday oo wata suugag iyo cabdibilayaal iyo dhishiikooyin wata oo militaria inay goobtan dagaalka ku qaadeen, kadib markii la dilay wiil lagu magacaabo hebelka Mawlid Bidde, wiil lagu magacaabo Mawlid Bidde oo dhallinyaraha, Ilaah u naxariistay, markii la dilay. Dhulbahante horta dad isqabta mooho, dad xishoodana mooho, dad dagaal ku kala hadhana mooho. Intaaba ogow, dad isqabta ma oho, dad dagaal ku kala hadhana ma oho. Marka beeshii yar tahayd ee Fiqishini ahayd ee Dhulbahante ka tirsanayd ee sheeganaysay ee ku dhex noolayd ayay layn hayaan. Yaa la noolaan marka? Bini aadanka la noolaan hayo waayo. Wixii dhex imaadaa way dili, waxay dilaan hadday waayaan ayagaa isdili. Nimankii Iidoor ee soo xukumi jiray ee waxaa weeye Dhulbahante hayay aad bay u mahadsanaayeen, aad iyo aad bay u mahadsanaayeen. Dhulbahantana aqoon baa iigu dhinayd, anugu aqoon baa iigu dhinayde in hadda aan ka bartaan miidiyahan dhex fadhiyo oon meeshan ka daawanay. Aahey, war ninku sheegtay oo magantaada ah oo dhiigga ka aad ka bixiso oo adiga kula jira oo shalay markii adiga waxa weye lagu baabiinaya dagaalkaad ku jirtay ku garab taagna, Ilaahay baan kuugu dhaariyay inaad maanta waxa weeye intaad hubka cadowga aad la hortaagna intaad soo urursatood goonyaha ka barto aad baabiiso. Waxaan arkahay magaalada dukaamadeedii oo dhashiika sii loogu waday intii la jejebiyey haddana la bililaqaysan, oo wiilal dhallinyaro ah oo yar yar ah oo dhowr iyo toban jiro ah, 20 jiro u yihiin ay bililaqaysan hayaan. Waxaasaa yeelahay lagulahaa waa Jaamac Siyaad baa la dhahaa. Jaamac Siyaadkan haddana waxaa laleeyahay kuwanu sidan u laynhayo way ka tirsan yihiin. War wuxuu ceebu naf adaga miyaynsa qayirin? Waryaa nin adig kula degan oo ku sheegta oo dhiiggaad ka bixiso oo jilbahaada ka tirsan, sababta aad ugu soo duuleed aad u dili maxay tahay? Tuulooyinka wixii ka dhacay magaalada waxa weye kula soo yaaceen. Waxaan maqli jiray ilow dhowaa ma umulma. Dhulbahante shalay bay raggan dagaal kula jireen walaalahood Fiqishini, shalay dagaalka la dhibanayeen, maantana ayagay bay laynhayaan. War waxaan leenahay dadku way xishoodaan oo dadku way isceliyaan Oo dadku way isqabtaan ee Dhulbahantow isqabta, isqabta oo xishooda. Adiga oo dagaal kugu furan yahay, adiga oo dagaal kale ku jira, adiga oo furimo dagaal kaaga socdo, maanta waxaad samayseen wax fiican bao. Haddana nimankan aad ku duusheen ee layseen waa niman waxaa weeye ehel idiin ahaa, waa niman garab idiin ahaa. Doqon waxaa la yidhi ha u gargaarin, baalka la dhaho doqonka ha u gargaarin, waayo inaad wax u gashay iyo inaad u gelin midna ma garanayo. Nimankan Habargidir, nimankii koowaad ee usoo hambaliyeeyey halka maamulka wuxuu ahaa Qoorqoor. Ninkii Fiqi ahaa, ninkii garab taagnaa ee waxa weeye laabta u garaacayay oo hanjabahayay nimankaa Iidoor, Fiqi buu ahaa. Nimankii dhisihayay ee ag taagnaa ku faraxsanaa nimankaas ahay. Haddanana ayadoo sida ay tahay, waxa maanta ay layn hayaan cadow ay ka dhigan hayaan waa ayaga. Nin haddii la dilo adigaa rag laayay eh, xal baa jire eh, waa la wada hadlee, maxaa dagaal kale u wadaa? Dagaal kale maxaad u wadaa? Nin haddii lagaa dilo xal baa jire eh, dagaalka aad wadee kale muxuu yihi? Bal noo sheeg dagaalka kale aad wado muxuu yihi iyo dhibaatada aad kicinaysaan. Waa Dhulbahanta, waxaan idin leenahay walaalayaalow, isku xishooda. Dhiig baa la kala qaataa, dadku way heshiiyaan, walaalo weeye. Waxaa weeye la kala tabanaya waxa laysku yahaa ka weyn. Dee waxaa weeye haddii adi aad wax tirsanaysa mardaayin inaad gacan qaadoon wax dishoon. Gacantiinu waxay baratay dilka, gacantiinu waxay baratay weerarka, gacantiinu waxay baratay in dib loo laababa, inaad wax dishaan. Waxaad dishaan haddaad wadan, idinka qoorta isdheerayn, idinkaa isdili, idinka kow iska siin. Marka wixii dhacayba wuu dhacay. Maanta magaaladaas dagaal xun baa ka dhacay, waa la xasuuqay. Daahir Calasow wuxuu sheegayaana soo baxay. Gabadha dhallinyarada magaalada waxaa weeye Adhe Cadays bartankeeda iskaga duubaysaa muuqaal. Waxay leedahay Dhulbahantihii, waxay leedahay qoladii waan dhammaynay, Fiqishini waan dhammaynay, Ilaahay ha abuura Fiqishini kale maanta ayay leedahay. Geedaha geedaan la daaqin baa jira. Waa kan waxa weeye way ku faantamaysaa. Dadkan sidan ugu dhaadanaysa, waxaweye indhaha sidan ugu shidanaysaana waa dadkii la dhintay, la dagaalamay, dagaalka la galay wey ee shalay garab taagna. Marka xoogow haddana waa niman ayay ka tirsan, taas xoogow waa yar qaabdarro. Waryaas ku xishooda Dhulbaad, aad baad mahadsan.